Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudihii dibad, meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saarka, bareelka furo, like-ta, share-ta, waxaba isku wada darade. Ma lacag bay nagu qoraysaa? Waa maya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qadarka daqiiqada ah aad fiirsanaysaana. Waayahay, Soomaali Maxamed, maxaa caawa idii wadaa? Maxaa doonaya idila wadaago? Waxaan idila wadaagaya oon caawa doonaya in idii soo bandhigo oo halkana ka bogaadinaya Babalis Studio. Walaalkay Saamicadde, waxaan leeyahay horumar wacan. Hawshaan ku bogaadinaya waxa weeye, Saamicadde, waa hawshii ahayd tartankii Muqdisho ka socday ee ahayd tartanka fanka iyo dhalinyarada lagu dhiirigelinayay, taas oo runtii markaan walaalkay wada hadalnay igu yidhi waxaan doonaynaa in dhalinyaradeeda maaweelino. Waa channelka keliyata ee runtii jecel inay dhalinyaradooda madadaaliyaan. Maanta channel kale oo saa dadka iyo dhalinyarada u madadaalinaya ma jiro. Ma aha channel dadka usoo shaqo tegay heesaha iyo fanaaniinta caanka heesaha kasoo duuba kadibna soo gashada. Ma waa channel u diyaar ah wax kasta oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Ee shaqada ay hayeen waa shaqa aan oran karo waa shaqo dowladeed, waayo dhalinyaro la tartarsiinayo, waktiga intaa leeg iyo juhdiga intaa leeg iyo qarashka intaa leeg oo uu ku baxayo dhalinyarada la garab taagan ee ah abwaaniin, ee ah fanaaniin, ee Shamaali Axmed Shamaali uu ka mid yahay, Aakhiro, dadka magacyada waaweyn leh, Allah ya Ciise, ummadaasoo dhan baa kamid ah. Aad iyo aad baan u bogaadinaya Ilahi Balanbaal Studio iyo dhammaan martidii kasoo qayb gashay iyo dhammaan abwaaniintii iyo fanaaniintii u hagar baxay bandhiga. Bandhigaas haddaba xalay buu soo afjarmay, waxaana koobka qaaday wiil dhalinyaro ah, waxaana ku xigay isla wiil dhalinyaro ah. Waxaa masraxa iskugu soo hadhay lix qof. Lixdaa qof ee dhalinyaro waxa weeye lix qof oo aan kala dhicin. Kawanka gala iyo katuwa galay waa just same, ma kala dhacaan. Bal aan idila yaro wadaaga in yar oo kooban oo aad iiga qeeraysiisay wiilkii indhaha, runtii indhaha la'aa oo la guddoonsiiyey runtii shahaada sharaf. Balse masraxii siduu hawsha u waday u hadlayay ayuu hal mar quraa masraxii qosol raftay hadal uu yidhi. Markaa bal hadalkaa uu yidhi ee lagu wada qoslay ee qiiradii ka dambeysay qosolka bal aan idila wadaagay, bal haddayla fiirsado, waa kan.
Doorkii hore ha aad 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 iyo aad aad iyo aad kaa muuqato. Axmed Cabdulle Xasan waa semifinalkii. Haye Axmed, maxaad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaama dhammaan guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha tartankan. Maalinkii ugu horreysay aan kasoo qaybgalaya tartanka waxaa idhi guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaa u rajeynaya nasiib wacan. Sidaan jeclayna way noqotay. Tartankaana kan keliya kuma eko, idaacadda Wadna FM siday ballan qaaday tartamo kale xigi doono. Dhammaan waxaa u hambaleynaya lixda qof ee soo baxday. Waxaa rabaa inaan halkan ka sheego, dadka dhaha Muqdisho fan ma yaallo hanaga xishoodaan wixii caawa ka dambeeyo.
Waa hagaag, waxaad arkaysaa uu soo kacay, si qurux badan buu u hadlay. Siduu u socday wuxuu yidhi dadka idhaahdaa Muqdisho fankii ma yaalo, Muqdisho fanaaniin ama fan ma ka jiro, inaad ha quustaan maanta, ha naga daayaan hadalkaa. Waa runtii, ha laga daayo. Muqdisho fan waa ka jira, balse fanaaninta way ka soo fan bixid badan tahay, fanaaniin badan aana kasoo baxa. Saa aawadeed mar kastoo fanku aad wax kastoo dadku aad uga soo horbaxaan baxaan baxaan baxaan, way tayada tayaraanna way ka jiraysaa. Markaa Muqdisho fanaaniin aad u badan baa kasoo baxa. Fanaaniinta aadka badan uga soo baxa qaar kamid a waad ka warhaysaan muuqaalada ay soo bandhigaan. Markaa saa aawadeed dadku ugu yara xantaan Muqdisho fanka ma jiro, dadku aan ugu yirahdaan. Intaasna waa canaan la canaananayo, caawa waa aragnay. Bal haddaba barnaamijka toos u gudagalno. Qofku ugu horreeyey oo loo yeedhay iyo wuxuu halkaa heesta uu kasoo daayey, bal aan toos u gudagalno.
Waxaan rajaynayaa lixda tartame qof walbaahi nasiibkiisa iyo guul wacan ayaan u rajaynaynaa. Haddaba qaar badan oo idinka idinka mid ah waxaa suurtagal ah inaysan nala joogin habeenkii semifinalka, aysanna kala aqoonin lixda qof ee ugu dambaysay. Intayna heesaha u gelin iskiin baro idinka iyo
Calaasha waxaa ka wada dadka meesha iyo masraxa yimi waxaa laga yaabaa inaanay la soconin markii hore masraxiyadda iyo dadku siday wax u socdaan, ay caawa kasoo qayb galeen maadaamay finalkii tahay dee. Markaa lixda qof caawa idinkana waan idin barayaa haddii adigu ku cusubtay, intii hore ula socoteen way la socotay buu leeyahy. Bal markaa lixdii qof yahaa barashadoodii ayaynu ka sugaynaa.
Dhallinyarada caawa madashu u shidan tahay. Waxaan u yeerayaa Nuur Cabdulaahi Xuseen.
Nuur Cabdilaahi Xuseen, soo dhawow.
Waxaa ku xiga Cabdiqaadir Muxiidiin Kulmiye.
Muxiyadiin, adiguna soo dhawow, waa kii labaad laba.
Waxaan u yeerayaa Saane Axmed Jimcaale.
Sahra Axmed waa inan, laba wiil iyo inan wey.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, afar wiil iyo inan baan weli haynaa.
Nasteexe Cabdikariin Axmed.
Hahey, halkaasna waa inan.
Iyo kama dambaystii Cabdiweli Ibraahim Maxamed.
Hey, wiilkaasi aad baa loogu sacabtumay. Marka waxaan filaya inuu aada uga cadcad yahay inta kale. Bal aan toos u godagalna haddaba barnaamijku siduu u furmay. Lixdii qof ee la tiriyey wayna arkayna. Waa wiilkii koowaad.
Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteeduga haray dantaydiye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, haa, darteeduga haray dantaydiye.
Bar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 a, muusig noocaas lahayd baan jecelahay. Waryaa wankan geli lahaa, wadanka ka qayb geli lahaa, waa soo gaari waayay baa filaya. Ha socoto.
Deegaanka Xamaro ka diin dhigatiyo doonisteedaan ku daalaye.
Wiilka masraxiyad buu leeyahay runtii, siduu ciyaarayay, siduu isku mashquulinayo waa maasha Allah, laakiin cod ahaan laga cod fiicnaan doonaa dhacaysa. Bal aynu gudubno qofka kan waa kii koowaad, qofka labaad aynu gudubno. Heesta hees qaraamiya, qaraamiya ku heesayaan. Markaa heestan baaraanta dadka murqaamo maaragtay ba heesahan aadka u dhegeysta. Markaa heestani kolley ereyada midmid waa ka garan doona, laakiin aad uma wada garan, laakiin sheekhsaan muusigeeda waan fahmay heesta. Hedha waan ku dirayaa, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi, waa lagu dabaaldegi. Wax noocaasa ba jecelay tahay. Ee waa heestoo sidaa bogaal qaldiga laga yaabo. Heestii waa soo qabtay, waxaa la soo booday waa anigii lahaa heesta in yarba ereyada barba ka garanaya, waan garanaya, idin tusaya calaasha. Ha socoto.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentanka doortay.
Anigu wiilkan siduu wuxuu wado, siduu u heesayo, codka macal fanaanka, codkii fanaanku macal keena. Marka inuma wiilkiisiiba adigu waa qof u cod eegu baan oran lahaa. Wiilkana codkiisa waan haynaa, isagana ha socoto. Bal waxaan eegaynaa waa kii labaad, qofka saddexaad baynu dul tegaynaa. Inantan Sahra la dhahdaa heesaysa, heestay qaadaysa waa heestii Sahra Axmed ayaan jecelahay, ha Allah u naxariisto. Bal heestaa Sahra Axmed iyo inantaa bal sida isla halka isla maraan aynu eegno. Wale kama dawowa caashiqu daryeel iyo hawligama daayo. Intuu jacaylku soo ritay baan sheegaya, baan idiin sheegaya. Mar wii daadaheeya, mar wii sabaaxadeeya, marna wii soo dhaweeya. Anna kama dalweewo, maxaan ayaa iga dulqaada maxayo. Inanta cod ahaan iyo teembada siday ula haysato subag Ilaahay, laakiin waxaa laga yaabaa codka teembada dhawaaqeeda inaanu qurux badnayn, inuu codku reebaa laga yaaba. Laakiin inantan teembada si fiican bay ula haysataa, laxankii waxaba si fiican bay iskula haysataa, laakiin codka inay ku hadhaa suuragal hadday hadhaysa wey inantan cod ahaan. Bal waa inantanaa saddexaysay, laba wiil iyo inan baynu haynaa, waxaa inoo hadhay saddex kale. Balka kalena aynu dul tagno.
Wiilkan hal mid buu ku hari karaa, wuxuu doonayaa fanaanka codkiisa inuu isku yeelo calaashaan. Eye, fanaanka caadi baan codkiisa garay, laakiin si fiican uma wada garanayo. Marka masraxiyadiisuna way degantay, si degan buu wuxuu wadaa. Marka waa qofkii halkaa kale afaraad. Bal aynu wareegna haddana, ha socoto qofka lasoo qabanayo. Nafsi ruuxii walba galaa gafi maysid adigu yee, waa dhibaato kadeed. Ha socod. Waa eryadii horanayo runtaa idii sheegaya, ma macnay karaya matu iga waaweynaysan dereta ku haysa macal ma qaadi karayso cod ahaan. Waxaa laga yaabaa iyaduna inay runtii ku hadho. Heeso toonkoodu aada u dheer yahay, qaarna toonkoodu inaad gurxantaa lagaga baahan yahay. Marka meelo badan baa kolley laga yaabaa runtii inay ku kala hadhaan 60 qof. Labada hablood waa subag Ilaahay, laakiinse anigu inantii horaan ku haystaa codkeeda cod ahaan. Marka inantii hore inay ka horeysaa suuragala. Bal aynu eegno labada qof ee hadhay, labadaa qof ee ugu dambeeya tartamayaasha. Ka yar aad baa loogu saabciyey markii dadka kale loo yeedhayay, isaga si khaasa ee sacabka loogu tumay. Markaa bal ay nagu socoto. Adduunyadu qarribana, qaxar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qofka aan waraaqdiyo qaylada u dirayaa qalbigiisu adaga qarni tegay jacaylkii qaysiye cilmiba dilay. Bal haddaba wiilkaana waragnay heestiisii iyo codkiisii siduu wuxuu waday, sacab badan iyo masraxiyad badanna waa haystaa. Bal waxaynu eegaynaa haddaba tartamaha guulaystaha, qofka guulaystay.
Nuur Cabdilaahi Xuseen kaalinta lixaad ayuu ku guulaystay.
Nuur Cabdilaahi Xuseen kaalinta lixaad buu galay. Wiilkaasi waa wiilkaan lahaa masraxiyadiisu way degantay.
Nuur Cabdilaahi Xuseen, Nuur Cabdilaahi.
Laakiin uu ka yara murugooday, waa qof kastaba kaalinta koowaad biska jecel. Ha socoto.
Cabdilaahi Xuseen. Waa hagaag. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaystay Zahra Axmed Jimcaale. Kaalinta shanaad, kaalinta shanaad.
Inantan kaalinta shanaad bay guulaystay. Inantii kaleba ka cod macaanaatay, waa inanta laa labada hablood, inantana cod macaan. Inantii Sahra ee inanta kale heestii Sahrana qaadaysay, intaasa ila cod macaaneed moogtay, ayada baa laga saaray booska. Marka aniga shaqsaan iyada ila cod macaanaatay. Kaa dee dad iiga khibrad badan baa meesha fadhiya. Ha socoto.
Kaalinta shanaad.
Ba kaalinta afraadna u eegin.
Kaalinta afraad, kaalinta afraad, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa kaalinta afraad ku guulaystay.
Kaalinta afraad ninkaa dheer xoog weyn baa ku guulaystay. Ha socoto.
Kaalinta saddexaad tartamayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee caawa waa Nasteexo Cabdikariin Axmed.
Maxaa Cabdikariin Axmed igaraalow yaa inanta kaalinta shanaad gashan codka kaa siiya anigu, laakiin kiin madcuuxud xumid guulaysatayba.
Hagaag, bal haddaba maxaad filaysaan bay ila tahay kaalintii
Kaalinta labaad baa lasoo gaadhay. Maxaad filaysaa kaalinta labaad? Wiilkii sacabka xoogga loogu tumayeyba de kolley masraxiyaddan arkay kaasaa la siinaya, laakiinse aniga ninkii kale haw masraxa kiciyey bidaarta lahaa halaag buu ahaaye. Ha socoto.
Labaad baa la soo gaadhay. Labadii ugu dambeeyey ayaa la soo gaadhay. Bal hadda labada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad intaanan ku kala dhawaaqin anu yeedhiya.
Dee aakhira wuxuu nagaga dawaqiyey kaalintii labaad ee labadii wiilna way is eegayaanoo waxay leeyihin ma adiga, ma aniga, ma adiga, ma aniga. Bal ha socoto.
Dhawaaqin anu yeedhyeedho.
Cabdiweli Ibraahim Maxamed, soo kac adna.
Waxaa laysiiyey labada wiil siday isku eegayeen ba malaa ila arkeeno, way iscaawiyin baaba haddii mid mid ka hor kaco. Marka aaba mar soo wada kaca baa layidhi. Igara alada waa iga kaftan moogti. Bahasha number one ku waa il midhan, waa karaahi midhan moogti, lama qaato.
Cabdulqaadir Muxiidiin Kulmiye, adna soo kac. Waa hagaag. Labadooda maxay kala noqonayaan haddaba? Kaalinta labaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdiweli Ibraahim Maxamed.
waa ee Wey wallaahi, warya kibir baa loogu sabcinaya keer haddaamana dee keer malaa marka hore intii hore dadka isbaraa laga yaabaa yaan hore kibire dadka marka hore isbaray in badan buu tartanka soo tartamayey. Marka wiilkan kale ka masriyad badnaaday imka halkan arkina waaba loo kacayba.
Agaasimaha idaacadda Wadnaha ayaa guddoonsiinaya.
Idaacadda Wadnaha iyo feedhaha iyo keliyaha iyo beerka ha socda. Markaa waynu iska arkaynaa kaalintii labaadna wiilkii kala galay. Runtii aad iyo aad buu umahadsan yihiin Balanbaal Studio iyo dhammaan shacabka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka tartanka heesaha ee dhalinyarada lagu madahaayeen inta ay qabyaalada intay qaadan lahayd, intay waxyaabo kale oo ka xun ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Waxaa loo qaatay iyadoo la madadaaliyo oo runtii dee wakti camal loo sameeyo, maadaamay dhalinyaro fanka inay ku biiraan jecel ay jiraan. Roob baa da-ayaan saqadha badan aad maqlaysaan baa laga yaaba, intaana waan idiga raali gelinayaa. Waa inoo iyo kulantay daba iyo ismaqal dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,